Rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihadyihi ilaa ywmi addiin. Annaaqid athaamin min nawaaqid alislaam, shayga sideedaad ee ka mida waxyaabaha islaamnimada buriya. Qaala raximahu llah: mudaaharatu lmushrikiin, mushrikiinta dhabarjebinta in laga ilaaliyo ay muslimiintu dhabarjebin lahaayeen xagga dambe ay kaga iman lahaayeen, wa mucaawanatuhum iyo in loogu kaalmeeyo cala almuslimiin dagaalka ay muslimiinta ku hayaan. Wadaliiluna qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: waman yatawallahum, ka weli dhigta gaalada, yacni alyahuud waannasaara, ee minkum idinka idinka mid ah, fa innahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qowmka ama dadka daalimiinta ah. Naaqidkan sheekhu waxa uu ku tilmaamay laba arrimood. Arrinta kood waa mudaaharatu lmushrikiin, macnaheeduna waxa weeyaan an yakuuna lilmushrikiina waalkufaari dahran yaxmiihi min khalfihim min hajamaati almuslimiina wa ghazawaatihim, inuu kuwa gaaladaa uu u noqdo mid xagga dambe dhabarka muslimiintu ay kaga iman lahaayeen ka ilaaliya, bimacnaa muslimiintii ka difaaca oo dhabarjebintii muslimiintu ay ku samayn lahaayeen ka ilaaliya. Hada macna almudaahara, an yakuuna lilmushrikiina dahran. Arrinta labaadna waa mucaawanatum cala almuslimiin, an yuciina alkufaara fii qitaalihim cala almuslimiin, inuu u kaalmeeyo kuwa gaalada ah dagaalka dadka muslimiinta ay ku hayaan. Labada markaa masalena waxay farac ka yihiin masalada muwaalaat alkufaar, in kuwa gaalada muwaalaat loo sameeyo. Inay taa farac ka yihiinna waxayna tusinaya sheekhu markii uu sheegay mudaaharatu almushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin, waxaa u deliishaday aayad ka hadlaysa muwaalaadka: waman yatawallahum, ka weli dhigta, minkum fa inahu minhum. Muwaalaadka waxaa la yidhaahdaana waxa ahlulcilmigu ay ku macneeyeen inuu yahay almaxabatu waalmunaasara, waa in cid haddii aad jeclaato oo aada u nusrayso, aada u gargaarto oo hiil iyo hooba aada la garab taagan tahay, faqad waalaytahum, ciddaasi waad xidhiidhisay, muwaalaad ayaad u samaysay. Masaladan markaa muwaalaadkana hore waa uga hadalay darsigeennii alusuul athalaatha. Oo wuxuu yihi imaamka la dhaha Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi raximah llah: ida kaana tawaliyan taaman kana dalika kufran. Haddii gaalada muwaalaad dhammaystiran uu u sameeyo oo macnaheedu uu yahay inuu jeclaado oo uu ku waafaqsan yahay waxay aaminsan yihiin oo xaq iyo sawaab uu u arko, muwaalaadka noocaasi ee taamkii waa kufri. Waa sida tashabuha oo kale. Soo rasuulku mu odhan man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum? Qofka qoom isu ekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Ninka sida gaalada u xiirtaa miyuu kufriyayaa? Aljawaabu waa laa. Ninka akhlaaqaha iyo dhaqamada xunxun qaarkood oo aan gaalnimo ahayn gaalada kaga daydaa miyuu kufriyaya? Waa dembaabun soo maa. Marka man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum iyo waman yatawallahu minkum fainahu minhum waa isku mid. Sidaasi awgeed ba ahlucilmigu waxay idhahdaan atashabuhu taam bilkufaar waa kufri, haddii si dhammaystiran gaalada isugu ekayso, dhinac walba uga ekaado, yacanaa fii caqaa'idihim wa fii cibaadaatihim, fii kufriyaatihim wa shirkiyaatihim, sida iyaguba gaale ay u yihiin arrimaha ay ugu gaalooban bu isaguna ugu gaaloobaya. Laakiin tashabuha ama isu ekaysiinta aan kufri aan dhammaystirnayn oo wax gaalnimaa gaalada aanu ku waafiqin oonu uga eekaan ee iska macaasiya akhlaaq xumo gaalada uu uga ekaaday, kaasi isagu waa dembiye lagu kufriyi maayo. Muwaalaadkana saasoo kale ayuun bay leeyihin ahlucilmigu, ida kaana tawaliyan taaman kana dalika kufran.
Wa taxta dalika min almaraatibi ma huwa khaliidun wama huwa duuna dalik. Martabada muwaalaadka, almuwaalaat almutlaqa attaama ee kufriga, waxaa ka hooseeya buu leeyahay sheekhu ma huwa khaliidun wama huwa duuna dalik, muwaalaad adag oo dembi weyna iyo mid taa ka sii hoosaysa. Idan waxaad moodaa muwaalaadka inuu marinaayo maraatibta saddexdee dembiyadu ay leeyihiin. Muwaalaad kufriya waa almuwaalaat taama oo ay ka dhalanayso maxabatuhum wa muwaafaqatuhum calaa kufrihim wa baatilihim, iyo muwaalaad kabiira waa taa khaliida uu ku tilmaamay ma huwa khaliid, iyo muwaalaad sagiira ah oo markuu sheegay ma huwa khaliidun muxuu ku xigsiiyey wamaa huwa duunahu. Aayaddan lafteeda dadka qaarkood ay u deliishadaan in muwaalaat alkufaar cala alidlaaq kufri ay u tahay iyadoo la kala qaadqaadin. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Waxa uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Isacdi raximah llah, wuxuu odhanayaa ahlulcilmigu guud ahaan, yani intaanan hadalka sheekha akhrin, waxaan leeyahay ahlucilmiga guud ahaan haddaad kutubu tafsiir aad u noqoto aayaddan laba qowl bay ku leeyihiin. Kuwo odhanaya muwaalaadka aayaddan lagu sheegay waa muwaalaadkii kufriga ahaa, muwaalaatulkufaarkii kufriga ahayd, oo waa almuwaalaatu taama almutlaqa, wa an yuwaaliya alkufaara muwaalaatan taamatan mutlaqa. Iyo kuwo odhanaya waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ay fi hadihi alkhisla, ka gaalada muwaalaad u sameeya, macnaa maxaba wa nusra wa muwaafaqa, arrintaasi uu muwaalaadka ugu sameeyey buu iyaga kaga mid yahay oo iyaga uu kala xukum yahay. Haddii kufri ay tahayna kaafir buu noqonaya, haddii ay kabiiro tahayna wuxuu noqonayaa saaxibu kabiira, hadday sagiiro tahayna wuxuu noqonayaa saaxibu eesh sagiira. Saa awgeed baa Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi wuxuu yidhi lianna aayaddaa markuu fasirayo, lianna tawalli taam yuujibu alintiqaala ilaa diinihim, tawalliga dhammayska tiran oo dee ay ka dhalanaysa muwaafaqatuhum calaa diinihim wuxuu keensanayaa inuu qofku diinta islaamka ka guuro, diintooda u guuro. Watawalli alqaliil yadcuu ila alkathiir, inta yarina inta badan bay ugu yeedhaysaa qofka. Uma yatadaraj shay-an fa shay-an xataa yakuuna alcabdu minhum. Qofka iska dayn waaya muwaalaat alkufaar iyo kudayashadooda iyo uekaanshahooda sida isugu dhiibdhiibaysa marka dambe wuxuu ku dambayn doonaa inuu gaal iyagoo kalaa uu noqdo. Haddaba a'imatu dacwa raxmatullaahi calayhim inta faraha badanla way itlaaqaan in muwaalaat alkufaar ay kufri tahay, mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanathum cala almuslimiinna inay gaalnimo tahay, laakiin waxay uga jeedaan muwaalaadka ay ka dhalanayso muwaafaqatu alkufaar calaa kufrihim, mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum ta in gaaladii waxa weeyaan dhabar loo noqdo oo dagaalka muslimiinta ku hayaan loogu gargaaro. Markay leeyihin waa lagu kufriyaana waxay uga jeedaan ida kaana yaqsid duhuura alkufri cala alislaam, qofka gaalada iyo islaamka dagaalamaya xagga gaalada ka soo jeesta oo gaaladii u kaalmeeya biqowlin, hadal ku dhiirigeliya, aw bisilaaxin hub, aw bimaalin ama xoolo, aw binafsihi, haddii qasdigiisiiyo ujeeddadiisu ay tahay uu u socdaa inay gaalnimadu sarrayso islaamnimada ay ka sarrayso, waxaa shaki la'aana kaasi inuu kufriyayo oo uu gaaloobayo. Haddii arrinta noocaasiya ay u geysay maslaxo adduunyo oo uu ilaashanayaa, ama madaxtinimo ha noqoto, ama xoolo uu ilaashanaya ha noqoto, ama wax kalaba, maslaxa dunyawiya, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Waxay odhan kartaa limaada takhrujuuna can daahiri aladila, maxaad uga baxaysaan daahirka adilada? Waxaan leenahay Ahlu Sunna Waljamaaca adiladoo dhan bay ku camal falaanee adilada qaarkeedna ma qaataan, qaarna kama tagaan. Allah subxaana wa tacaala yidhi waman yatawallahu minkum fainahu minhum.
Waa Allaha yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Aayaddaasi maxay caddaysay? Cidda Ilaahay uu la hadlaya inay sameeyeen muwaalaat alkufaar, soo maaha? Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cidda ay ku soo degtay waa tilmaami doonaaye in muwaalaat alkufaar uu sameeyey, soo aayadda kuma cadda. Haddana Ilaahay magac iimaan ma ugu dhawaaqo, iimaan ma u sugay? Uma yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, isagoo muwaalaad sameeyey iimaan Ilaahay ma u sugay? Idan aayaddaasi waxay tilmaamaysaa annahu qad yajtamic iimaanu shaksi wa muwaalaatu lilkufaar, inay kulmi karaan qofku inuu gaalada muwaalaad u sameeyo iyo inuu muumin yahay, labadaasi waa kulmi karaan, iimaan daciifa uu leeyahy. Marka aayaddan iyo aayaddaa iyo aayaddan in la kulmiyaa waa laga maarmaan. Waxaa weliba xaqiiqada mas'alada si fiican u caddaynaya oo tilmaamaya muwaalaat lkufaar dhammaanteed ba inaanay kufri ahayn, xataa mucaawanatuhum cala almuslimiin, iyagoo muslimiinta ishaya hadduu gaalada u kaalmeeyo oo muslimiinta uu ugu kaalmeeyo dhammaanteed ba inaanay gaalnimo ahayn. Waxaa caddaynaya qisatu Xaatib ibni Abi Baltaca. Bal si fiican u dhegaysta, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Xaatib ibni Abi Baltaca wuxuu ka war helay Nebi Maxamed inuu duulimaad ku yahay gaaladii sanam caabudka ahayd ee Quraysheyd iyo cidda soo raacday magaalada Maka deganayd. Arrintaasuu ka war helay. Ciidankaa islaamkaa weliba hogaamiyihiisu uu yahay Nebi Maxamed sala allah alay wasalam inuu baxay ayuu ka war helay. Xaatib bin Abi Baltaca waa saxaabi. Muxuu sameeyey? Warqad buu qoray, uu u qoraayo ilaa ahli Maka, gaaladii reer Maka, oo uu leeyahay iska ilaaliya, waa idinku soo socdaa Nebi Maxamed. Ya Allah, ayu muwaalaatin acdam min hada? Gaaladii oo Nebi Maxamed uu ku sii socdo, hadda dadka kale Nebi Maxamed la mid maaha. Waman qatala nebiyan yakfur, qofka nebi dilaa waa kufriyaya, waa gaaloobaya. Ayuu warqad u qoray, uhi waa idinku soo socdaa, iska ilaaliya. Nebi Maxamed Ilaahay baa u waxyooday oo u sheegay arrinta noocaasiya. Warqaddii gabadh buu u dhiibay, wuxuu yidhi meel kale ha ku aaminine, timahaaga waxa weeyaan ku dhex tidic, timaha mar intaad dhex gelisid ku waxa weeyaan xidh. Rasuulku maruu ka war helay wuxuu diray laba saxaabi, Cali iyo saxaabi kale. Wuxuu yidhi gabadha musaafiradda Rawdatulkhaakh meesha la yidhaahdo joogta halkaasi ku gaadha, warqadda ay hayso ka soo saara. Waa gaadheen, warqadda soo saar bay idhaaheen. Warqad ma hayee tiro, waxay isku dadeen inay dafirto. Waxay wallahi dharkaanu kaa bixin aanu ku qaawinayn haddaad soo saari weydo. Markaasay lafeeda u baqdo ay soo saartay. Warqaddii bay rasuulka u keeneen caleyhi afdal salaatu watasliim. Rasuulka akhriya, waa min Xaatib ibni Abi Baltaca. Xaatib bay ka socotaa, kufaaru Quraysh baanay ku socotaa. Nebi Maxamed baa idinku soo socda, iska ilaaliya. Macnaheedu waxay dee waa jidgoyn usii gala oo gam ka dhigay isagiiyo ciidamadiisaba. Saas ayuunbay dee xaqiiqadu noqonaysa. Rasuulka markii warqaddii loo keenay wuxuu yidhi Xaatib, yaa Xaatib, maa xamalaka calaa haada? War Xaatibow, waxaan maxaa kugu kalifay? Xaatibow, waxaan maxaa kugu kalifay? Haddii muwaalaat lkufaar ay gaalnimo tahay iyadoo la kala qaadqaadin iyo mucaawanatum cala almuslimiin, rasuulku su-aashaasi mabay timaadeenba meesha. Maxaa kugu kalifay? Qofka gaalnimada lama idha maxaa kuu kalifay? De hadduu Ilahay caaymo waxaynu ku odhan maxaa kuu geeyey? Miyaa lagaa yaro cadhaysiiyey? Mise maanta waxa weeyaan walbahaar baa kugu yaro furnaa? Miyaynu ku odhanaynaa hadduu qofku wax gaalnimaa uu ku hadlo ama uu sameeyo? Maa xamalaka calaa hada baa u daliila awalan inay masaladu qofkan muwaalaat lkufaar iyo mucaawanatum cala almuslimiin waxa ku kalifay in la eegayo oo waxa ku qaaday xukumka lagu dhisaayo. Xaatib wuxu uhi rasuulka Ilaahay ow, wallahi iguma kalifin yani raqba can alislaam, inaan islaamkii nacay oo aan gaalnimo u noqday oo gaalnimada aan jecelay iguma kalifin. Anuu nin Quraysh la degan baan ahaay oo Qurayshna nasab ahaan kama mid ahayn. Raggaa saxaabadee Maka ka soo qaxay nin waliba Maka wuxuu ku leeyahy cid wixii uu kaga yimi u ilaalisa.
Aniguse kuma lihi. Marka waxaan doonay nimanka inaan bal waxtar u muujiyo si iyaguna ay igu ilaaliyaan wixii maka baylahadaygaga ahaa. Maada qaala nabiyu sala allah alay wasalam? Rasuulku muu yihi war muwaalaat lkufaar buu sameeyey wa mucaawanatum cala almuslimiina, gaalka qoorta ka jara. Xoolo maka iga yaalay baan doonaya inay ilaaliyaan iyo dad halkaa igaga hadhay baan doonaya inay ilaaliyaan iyo waxaa ka dhegaysanine war ninka dila miyuu yihi Nebi Maxamed? Dacuuhu faqad sadaqakum. Nebi Maxamed wuxu uhi war iska daaya, run buu idiin sheegay. Cumar ibnu Lkhadaab baa yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, idaa munaafiqan qoorta aan ka jaray. Xaafid ibnu Xajar xadiidka markuu sharaxay wuxuu leeyahy Cumar hadalka noocaasi waxaa ka keentay khayratuhu cala alislaam. Waana dhacday saxaabadu dadaan munaafiqiin ah inay munaafiq ku yidhaahdeen, oo qisatulifki markii ay dhacday sida saxiixeynka ku taalla, labadii saxaabi maxay isku yidhahdeen? Bala anta munaafiq tujaadil can almunaafiqiin. Yacni markaa qofku diinta u khayroodo uu arko qofkaasi inuu meel kaga dhacay, waa laga yaabaa in khayradaasi ay ka keento inuu kelimatu nifaaq ama kelimatu lkufri dusha uu kaga tuuro. Marka Cumar min hada albaab bay ka ahayd buu leeyahy Xaafid ibnu Xajar raximah allahu tacala. Lama odhan karo Xaatib waxa qalbigiisa ku jiruu rasuulku ogaa, oo shaygu hadduu gaalnimo yahay, ida kaana alqawlu kufran aw alficlu kufran, inagoo qofka qalbigiisa waxa ku jiro laynooma dirsanba. Hadduu Ilaahay caayo qalbigiisa inay ku jirto maxabatullah iyo tacdiim ullah iyo karaahiyatuhu lihada alamr, inaynu ogaano innaga laynooma dirsan aynu baadhbaadhno. Waxa weya naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Rasuulkuna wax dadka quluubtooda ku jiroo loo waxyooday dadka kuma xukum siin jirin. Hadduu dadka wax quluubtooda ku jiroo loo waxyooday ku xukum siin lahaa, munaafiqiintii loo waxyooday inay munaafiqiin yihiin buu layn la, laakiin ma layn rasuulku sala allah alay wasalam. Kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yana yaxkumuhum bidawaahirihim, wuxuu ku xukum siin jiray daahirkoodii waxa ay muujistaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Saalex Aala Sheikh oo ka mida tafiirta dadka ka farcamay imaamkan waxa weeyaan kitaabkiisa aynu daraasaynayno, shaki la-aanna ugu aqoon dadka ugu aqoonta badan ka mida aqwaasha awowgii, waa Saalix ibnu Cabdilcaziiz ibnu Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cabdilatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Waxa uu leeyahay xadiidu Xaatib ibn Abi Baltaca wuxuu daliilu yahay mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanathum cala almuslimiin inay kufri tahay ida kaana yaqsid duhuura alkufri cala alislaam. Hadduu qofkan u qasdiyayo in gaalnimadu ay ka sarrayso islaamka, hadduu qasdigiisu sidaa yihi, lianna Xaatib xasalat minhu nawcu mucaawana. Waxaa shakila-aana Xaatib ibnu Abi Baltaca inuu gaalada u kaalmeeyey oo ciidan kugu soo socdo marka lagu sii sheegay laguhaa iska ilaali, waaba ka qiimo badantaba in hub lagu siiyo ama ragu lagu raaciyo, ciidankaasi gooruu kugu habsan doonana adoon war ka haynin. Haddana rasuulku sal lla alay slam markuu yihi gaalnima iima geyn, nacayb islaamkaan u qabiyo jacayl aan gaalnimada u qabaa ee maslaxada adduunyaha ii geysay, rasuulku sala alla alay wasalam waa u cudur daaray. Waxaa odhan kartaa soo ka rasuulku waxaa dee rasuulku ugu cudur daaray isagu reer Beder buu ahaaba ayay dadka qaarkood yidhahdaan. Wa hada jawaabun sakhiif biduuni shaki walaa rayb. Qof reer Bederi hadduu gaaloobo, Bedertu xaadiray gaalnimada ma uga shafeeco qaadaysa? Ninku isagoo reer Beder hadduu Ilaahay caayo ka war, ma waxay odhanaysaa iska daawa reer Bedere isagu gaaloobi maayo? Idaa sajada lisanam ma waxay odhanaysaa waa reer Bedere iska daa? Hadday gaalnimo arrintani tahay, ama Beder ha xaadire ama Uxud ama jamiica almashaahid ha xaadiree, arrintaasi uma noqoteen tabriir, cudurdaar umay noqoteen. Ee Beder xaadiritaanku xaadiray muxuu kaga badbaaday Xaatib? Xaatib laba arrimood buu ku dhacay. Alamru alawal muwaalaat alkufaar wa mucaawanathum cala almuslimiin. Gaalada muwaalaad uu sameeyey, nusra, dagaalkii muslimiinta ay ku hayeen uu ugu kaalmeeyey, hadi waaxida. Taasi muxuu ugu gaaloobi waayey? Liannahu lam yaqsid duhuura alkufri cala alislaam, sida isaguba uu caddeeyey markuu rasuulku ku yihi maa xamalaka calaa hada. Arrinta labaad uu ku dhacayna waa maxay? Waa aljaasuusiya. Gaaladiibuu u noqday basaas. Dee basaaskana xukumkiisu waa in la dilo. Haddaba Xaatib isaga maxaa loo dili waayey? Xaatib waxaa loo dili waayey liannahu shahida Badran. Xukumkii basaasnimada ee dilka uu ku mutaysan lahaa ayuu kaga baaqday Oo lagaga baajiyey xaadiritaanka uu xaadiray ghaswatu Badr. Aimada markaa dacwada, aimatu dacwa, sidaas Sheekh Sulaymaan Ala Sheekh oo kale kitaab buu leeyahay Adalaa'il la ydhaha, masaa'il almuwaalaat uu kaga hadlo. Dadka qaarkood baa si khaldan u fahmay oo ay xidhiidh oo gaalada lala sameeyo inay gaalnimo tahay hadalkaa ka fahmay. Oo haddii muslimiintu ay gaalada la yeeshaan xidhiidh ay masaalix ugu jirta, masaalix mutabaadala, diintii ilaahayna aan khilaafsanayn oo muslimiinta maslaxa ay ugu jirto, taasi xataa dembi maaha, gaalnimo inay noqoto iska daaya. Mar hadday maslaxo tahay lilmuslimiin, se in wax la kala iibsado, in wax la kala amaahdo, in xidhiidh la yeesho, laga wada shaqeeyo, gaalada iyo muslimiintu ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka bacda aljaraa'im, dembiyada qaarkood sida mukhadaraadka oo kale. Hadday laba dowladoodoo mid gaalayo mid islaami ku heshiiyaan, ka waran aynu la wada dagaalana mukhadaraadka iyo dadka wada, hada laa yakunu kufran. Markaa sheekha la idhaahdo Alcanqari oo isna aimatu dacwa ka mid ahaa, ka midana culimada fataawooyinkooda lagu ururiyey kitaabka la idhahdo Addurar Asaniya, ayaa caddeeyey muwaalaadka mukafirkaa cinda aimati dacwa, muwaalaadka lagu gaaloobayo ee aimatu dacwa yidhahdeen waa lagu gaaloobaya. Fa ina almuraada bihi muwaafaqatu alkufaar calaa kufrihim buu yidhi. Muwaalaadkaa ay yidhahdeen waa lagu gaaloobaya waa gaalada in kufrigooda lagu waafaqo, wa idhaari mawadatihim wa mucaawanatihim cala almuslimiin wa taxsiini afcaalihim wa idhaari taacati walinqiyaadi lahum calaa kufrihim, in loo muujiyo in lagu adeecsanyo iyaga loogu hogaansamayo kufrigooda iyo gaalnimadooda. Haddii gaalnimo ay faraan qofku gaalnimadoodii ugu hogaansamay. Wa kadalika Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan ibni Xasan oo isna aimatu dacwa ka mid ahaa wuxuu yidhi qad fasarathu sunna, adiladan itlaaqday muwaalaat lkufaar inay gaalnimo tahay sunnadaa fasirtay. Wadaahir inuu ujeedo xadiida Xaatib. Wa khasathu bilmuwaalaati almutlaqati alcaama, waxay sunnadu ku gaar yeeshay muwaalaat lkufaarka lagu gaaloobayo almuwaalaat almutlaqa. Soo ururi, waxaynu tilmaannay muwaalaadka lagu gaaloobayaa inay tahay haddii qofku uu gaalnimadii jeclaado, idaa axaba alkufra waalkaafiriin. Wa kadalika waxa weeyaan muwaalaadka lagu gaaloobaya waxay tahay mucaawanatu alkufaari cala almuslimiin biqasdi duhuuri alkufri cala alislaam, in gaaladii loo kaalmeeyo muslimiinta loogu kaalmeeyo iyadoo qasdiga iyo ujeeddadu ay tahay inay gaalnimadu ka kor noqoto macnaa islaamka. Marka idaa axaba almuslimu alkufra waalkaafiriin wa waafaqa alkufaara calaa kufrihim wa acaanahum cala almuslimiin biqasdi duhuuri alkufri cala alislaam fahuwa kaafir. Aan af Soomaaliya intaa ku sheego, hadduu muslimku gaalada iyo gaalada waa wada socdaan, gaalada iyo gaalnimada labadaas waa wada socdaan hadduu jeclaado. Sidaasoo kale hadduu gaalada ku waafaqo gaalnimadooda, qowlan ugu waafaqo aw ficlan aw ictiqaadan, isagoo islaamnimo sheeganaya. Haddii waxa weeyaan kuwa gaalada ah uu u kaalmeeyo oo muslimiinta dhibkay ku hayaan ugu kaalmeeyo, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inay gaalnimadu islaamka ka kor noqoto, yakfur, waa gaaloobaya. Laakiin haddii muwaalaat alkufaar ay keensatay masaalix dunyawi u ilaashanaya, waa ku dembaabay, waa dembi weyn. Wakadalika mucaawanatum cala almuslimiin. Wa cindana aaya min alqur'an: ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu caduwa caduwakum awliya. Dakara allahu anahum waqacuu fi muwaalaati alkufaar wamaca dalika ahbata lahum aliimaan. Ilahay wuxuu sheegay inay muwaalaat lkufaar ku dhaceen, haddana iimaan buu ilahay u sugay, ficilkaa xunun buu ka reebay. Wa cindana ayضa xadiidu Xaatib bn Abi Baltaca oo nas fi lamriya fi lqadiya, qadiyadda xukunkeeda ku cad. Markaa markaad fasirayso waman yatawallow minkum fainahu minhum, tafsiirkaagu ha la noqdo kaad fasirayso xadiidka rasuulku yidhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, sidaad tashabuha tafsiil u gelinayso iyadoo rasuulkuu yidhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum waman yatawalahu minkum fainahu minhumna tafsiil geli nadara liladilati alukhraa, adigoo eegaaya adilada kale. Walaa shaka walaa rayb in muwaalaat alkufaar mucaawanatuhum cala almuslimiin Mudaaharat lmushrikiin inay tahay yacni arrin aad iyo aada u fool xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay keensanayso sakhadkiisa iyo cadhadiisa. Ilahay muslimiinta uu ka tanfiiriyey, uu ka didiyey markuu yihi laa tatawallow qowma gadiba allahu calayhim qad yaisuu min alaakhira kama yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka weli dhiganina, macnaa ha jeclaanina, ha u nusraynina qoom Ilaahay uu cadhooday. Marka Ilahay baaba u cadhooda, saad u jeclaanaysa, saad ugu nusraynaysa. Wakadalika Allah subxaana wa tacala wuxu uhi laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Mu'miniintu yaanay ka dhigan kufaarta awliyaa, kuwa ay jecel yihiin ay soo dhowaysanayaan ay u nusraynayaan. Qofka sidaas sameeyaana Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qadar iyo qiimo kama leh. Marka arrintu iyadoo fool xun, haddana xukunka sharciga ee takfiirka iyo gaalaysiinta saynu tilmaanay laguma dhiso caatifad iyo xamaas, hawadana uma khuduuco oo uma bandhigna. Labudda waa in loola noqdo waxa weeyaan adilada culimada waxa weeyaan itlaaqday muwaalaat lkufaar inay kufri tahay, mudaaharat lmushrikiin wa mucaanatum cala almuslimiin inay iyaduna riddo tahay iyo naaqid min nawaaqid alislaam. Ta ay uga jeedaan waa taa a'immada ardaydoodii ahayd ee aqwaashooda taqaanay ay waxa weeyaan ay tilmaameen, sida Asacdi iyo Alcanqari iyo Sheekh Saalix Aala Sheekh, saddexdaaba tafsiilka waa ka soo noq, bal xataa Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi caleyh. Qaala raximah llahu tacala annaaqid athaamin min nawaaqid alislaam wa mudaaharat lmushrikiin, mushrikiinta in loogu kaalmeeyo, in dhabar loo noqdo xagga dambe laga difaaco, mucaawanatum cala almuslimiin oo loogu kaalmeeyo dagaalka muslimiinta ku haya. Wadaliiluna waa qawluhu tacala waman yatawallow minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Wa min alghariibi waalcajiib, laba muslim oo xaqa hauba kala dhowaadaane labaduba gaala ay kaalmaysanayaan, in midna la yidhaahdo kaalmaysigu gaalada kaalmaystay ha kuba khaldanaado ha ku dembaabe waa kufriyaya, midna kaalmaysigu gaalada kaalmaysanayo la yidhaahdo ku kufrii maayo. Alaysa addiinu huwa addiin, alaysat alaayaatu hiya alaayaat? Maxaa wadaadka u baneeyey gaalada qaarkood inuu kaalmaysto oo ugu kufrii waayo? Gaaladu ama xoola ha ku kaalmeeyaan ama soo dhoweyn ha ku kaalmeeyaan, intuu dagaalkaa ku jira inay telefoon siiyaan oo ha weydiisto, yastaciin yani bilkufaar. Kii kale waxa weeyaan diinta ka fogaa ee kharibna ee saaxibulkabaa'irka ahaana la odhanaya waa ku kufriya. Hada amru yaxtaaj ila ta'amul wa ilaa waqfa. Ta kale qofku xataa hadduu ku dhaco muwaalaadkii, hadda iska ilaaliya almuwaalaat almukafira walmudaahara walmucaawana almukafira, miyaan loo eegahayn dawaabidii takfiirka? Bal kama soo qaadi inuu ku dhacay muwaalaadkii lagu gaaloobayey iyo mudaaharat almushrikiin wa mucaawanatum tii lagu kufriyey, hadduu jahli u geeyey ka waran, miyaan lama weydiinaynba? Oo arrintaasi inay xaaraan tahay baanu ogeyn, macala tuul un baa loo gaalaysiinaya. Bal ka waran waxa weeyaan haddii arrintaa ta'wiilu geeyey kamaa yaddaci huwa, siduu isagu sheeganayo, oo iyadoo arrinta aan laba taxqiijinan gunta looguba dhaadhicin, oo in waxa weeyaan ta'wiilkiisani wax jira uu yahay in kale aan la kala ogaan, see loo gaalaysiinaya? Kayfa yukafar? Muslimiintan masaakiintaa ee ninkan adigu aad leedahay muwaalaat lkufaar iyo mucaawanatuhum buu ku kufriye uu ku gaaloobay, askarta uu ka dhigtay ee mushahaarka yar u doontay ee iyagu aan diin waxba ka garanahayn, ma gaalnimuu sameeyey, ma dembi buu sameeyey, waxba aan ka garanayn iyagu, ee reerkiisiibuu biil u raadsaday, fa saara caskariyan, ama dekaduu u shaqo tegay, ama airboodka, ama meel baa la yidhi waardiye oo ilaali. Maxaad ku dishay isagana? Maxaad ku gaalaysaad ku dishay? Ila inta markaad gaalaysay kadib ayuunbaad dishay, ad bamba ku tuurtay ama xabadaad la dhacday. Bal kaba soo qaad kana u shaqaynaya inuu kaafir yahay, maadaa uba sheegayba inuu kaafir yahay oo uba caddeeyeyba oo yidhi waa kaafire ka tabarru'a, waa masaakiin muslimiin ba u haysta, labadiinaba muslimiin ishaya oo sulto iyo xukum isku haya ayuunba idiin haysta.
Waana sida caamatu nnaas ay u badan yihiin. Marka xataa haddii waxyaabahani kufriyaad ay yihiin, limaada takfiiru lacyaan, kufrigii mutlaqa ahaa qof mucayana maxaa loogu dabaqaya, loogu dejinaya, iyadoo waxa weeyaan aan shuruuddii takfiirka iyo mawaanicdiisii aan la eegin? Ayib, masaladaasi waa masalo kolley aada u ballaadhan, waxaana waxoogay aan ugu yaro dheeraaday. Waa masalo waxa weeyaan casrigeennan aada u jirto, muslimiin badan baa lagu ibtileeyey diintoodii markay ka fogaadeen muwaalaat alkufaar iyo mudaaharatum mucaawanatum cala almuslimiin. Kuwo kalena waxaa lagu ibtileeyey in waxa weeyaan xukumkii sharciga ahaa ee dadkaasi ay lahaayeen aanay siinin, oo laga yaabo qaarkooda muwaalaat mukafir aan ku dhicin inay takfiiriyaan, kuwii ku dhacay laftoodiina dawaabidii takfiirka aan loo eegin. Ayib, annaaqid ataasic min nawaaqid alislaam, buriyaha sagaalaad ee ka mida waxyaabaha islaamnimada buriya. Man ictiqada, qofka ictiqaada, ana bacda annaas, dadka qaarkood, yasicu ee yajuusu lahu, inay u bannaan tahay oo xalaal ay u tahay, alkhuruuju can shariicati Muxamedin sala allah alay wasalam, inuu khilaafo. Khuruujka halkan loogama jeedo inuu yidhaha waan gaaloobay, ee waxaa looga jeedaa inuu khilaafo shariicadii Nebi Maxamed. Oo tusaale ahaan Nebi Maxamed shareecadiisa waxaa ka mida waa aqiimu salaa, salaada tukada, oo qof kastoo mukalafa oo muslima waajib waxaa ku ah salaada inuu tukado. Qofka ictiqaada dadka qaarkood iyaga inay u bannaan tahay salaadda inay iska daayaan, oo tusaale aad ku fahmi karto, ama soomka inay iska daayaan oo bisha Rabadaana muslimiintu ay sooman yihiin, iyagu ay iska afuraan, ay wax iska cunaan, iska qadeeyaan, iska quraacdaan, ama waxyaabihii muslimiinta laga xaaraantimeeyey isaga xalaal inay u tahay aamina, odhaahdo ninkaasi daraja ayuu gaadhayo, isagu khamriga waa iska cabbi karaa, dadkan masaakiintaee darajada aan soo gaadhin unbuu khamrigu xaaraamkay. Isagu daraja ayuu gaadho, dadka waa iska dili karaa, daraja ayuu gaadho, qofku doono xoolihiisa ka qaadi karaa, oo isaga xukumi maysa adiladan leh walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil iyo laa yaakhud axadukum casa akhaah ilaa biiibi nafsin minh, midkiin usha walaashii yaanu qaadan ilaa inuu raalli ka yahay mooyaane. Qofka yidhaa isaga adiladaasi ma xukumto, oo isagu waxa weeyaan waa dhaafay. Kamaa wasica alkhadira, sidii Khadar ba ay ugu banaanaatay alkhuruuju can shariicati Muusa calayhi salaam, inuu khilaafo shariicadii Nebi Muuse, fa huwa kaafirun, kaasi waa mid gaala. Waad fahamteen maan filaya naaqidkan. Naaqidkan macnihiisu wuxuu ku soo ururayaa Ilaahay sharciguu Nebi Maxamed ku soo dejiyey u soo dhiibay. Sharcigaasi waxna waa waajibiyey, waxna waa xaaraantimeeyey, waxna waa jideeyey, waxna waa diiday. Sharcigaasi dad gaara uma soo degina, dadkao dhan buu u soo degay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Nebi Maxamed ma dad gaara loo soo diray mise dadkao dhan? Dadkoo dhan baa loo soo diray. Shareecadu sidee dadkao dhan buu u siday. Waa kii rasuulku yidhi markuu ka warramaya khasaa'istiisa, wabucithtu ila annaasi kaafa wa kana anabiyu yubcathu ilaa qawmi, xadiidu Jaabir, saxiixi Muslim wagayri. Ambiyadii hore nebi kaste qoomkiisun baa loo diri jiray, oo reer Banu Israa'iil baa loo diray Nebi Muuse, dadka kale looma dirin. Laakiin aniga dadkao dhan baa laysoo diray buuri Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Marka nuqdada koowaad waa maxay? Ana nabiya sal alay wasalam bucitha ila annaasi kaafa, dadkao dhan baa Nebi Maxamed loo soo diray. Taasi waa arrinta koowaad, adiladeeduna waad maqasheen. Arrinta labaad, dadkao dhan waxaa lagu waajibiyey shareecada Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay inay raacaan, oo dad iyaga laga dhaafo lagu uhi shareecadaasi idinma khusayso, dee ma jiraan haddaad nusuusta eegto. Ilahay baa ihi yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimadii o dhan qaybna waa qaadanaya, qaybna waa ka tegaya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Ilahay wuxu uhi wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Yaa lala hadlayaa? Dadkao dhan. Waddadaas Nebi Maxamed aan u soo dhiibay, shareecadaas ayaa waddadii toosnayd, iyada raaca. Faattabicuu, wawda ku jirtaa dee waa waaw ljamaaca, dadkao dhan bay ku wajahanta.
Walaa tattabicu subul, waddo kale ha marina oon taa ahayn, fatafaraqa bikum can sabiili. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta dadkao dhami inay qaataan ayuu amray. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. War diinta xagga Rabbigiin laga soo dejiyey raaca, waa dad oo dhan ayuu hadalkaasi ku socdaa, oo aan raacina wax kale oo ka sokeeya. Haddii diinta markaa la raaco dadkao dhan waa ku filanta. Oo kitaabka Fadlulislaam la yidhaahdo ayaa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab waxa uu ku leeyahay baabu wujuubi alistiqnaa bimutaabacati alkitaabi can kuli ma siwah. Baabka tusinaaya in kitaabka raacista la raaco wax kastoo kaleba lagaga maarmayo. Ha qof kale hadalkii iyo qaanuun uu dejiyey uma baahnid haddaad kitaabka Ilahay raacdo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Dadka kale hadda u fiirso ee aan islaamin ayaanay ee diine hore haystay, kii Nebi Muuse rumaysnaa iyo kii Nebi Ciise rumaysnaa ayaa Nebi Maxamed maalintii la soo diray laga bilaabay ee uu maqlay aan loo ogolayn inuu yidhaahdo anuu diinta Ilaahay soo dejiyey baan haysanaya oo tan anigu raaci maayo. Oo rasuulku uhi: maa min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Mid kastoo kiristaana ama yahuudiya oo i maqla oo aani rumayni naartuu gelayaa buuri Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim. Maxaad u malaynaysaa markaa mid kale muslim sheeganayaa siduu odhan karaa aniga shareecada barhkeed ayaani khusayn, dadka qaarkood khuseeya? Yahuudigan taa laga yeelin iyo nasraaniga diin hore haystay. Nebi Maxamed miyaanu odhan: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkay adeeca jannaduu gelayaa, kay caasiyaana jannadii waa diiday. Cafwan, kullu ummati yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummadoo dhami jannaday gelayaan mid diida mooyaane. Muxuu rasuulku taa ku macneeyey markii la yidhi yaa diidaya? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Markaa Nebi Maxamed ninkaan sharcigii wixii uu xaaraantimeeyey sameeya dee waa caasiyey, markaa jannadii waa diiday. Wixii uu ku waajibiyey ninka samayn waaya idha aniga ima khusayso waa caasiyey, markaa jannadii waa diiday. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim, sida Imaamu Nasaa'i uu warinayo, wuxuu arkay Cumar ibn Alkhadaab oo gacanta ku haya waraqa min atawraat, waraqad ay ku qoran tahay Tawraad wax ka midi, diintii lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Faqaala: mutahawikuuna ya bna Alkhadaab, laqad ji'tukum biha baydaa naqiya, walow kaana Muusa xayan watabactumuuh wataraktumuunii ladalaltum. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa ood aniga iga tagtaan ood Nebi Muuse raaci lahaydeen, waad lumi lahaydeen. Waayo Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey Nebi Maxamed markii lasoo diray kii Nebi Muuse markii hore rumaysnaa iyo kii kaleba inay Nebi Maxamed dhammaantoodba raacaan. Wa fii riwaaya: walow kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Hadda waa Muuse oo nebiya ayuu rasuulku leeyahy hadduu noolaan lahaa inuu aniga i raaca mooyaane wax kale uma banaanaateen. Hadduu nebi ahaan lahaa, hadduu noolaan lahaa wey. Famaa baaluka bigayri, maxaad waxa weeyaan cid kale aada u malaynaysa. Saxaabada rasuulkana kuma jirin qof yidhi anigu waxaan gaadhay derajo la yidhaahdo yaqiin, yacanaa balaqtu min alcilmi walmacrifa, cilmi iyo aqoon waxaan ka gaadhay heer layga dhaafay axkaamtii sharciga ahayd. Saxaabada rasuulka kuma jirin. Qaar baa waxa weeyaan suufiya oo zanaadiqa ah ayaa waxay odhanayaan annagu darajatulyaqiin baanu gaadhno. Oo yaqiintu waa maxay? Dee waa macrifa iyo cilm. Ilaahay baanu aqoon iyo macrifo u yeelanay. Quluubuna tushaahid Allah, quluubtayada Ilaahay toos u daawanayso, ilahay u aragta. Marka axkaamtani ataxliil wataxriim, waxaa la xaaraantimeeyey, waxaan la xalaaliyey, waxaan la waajibiyey iyo ambiyada iyo caamatu nnaas ayuunbay khusaysaa. Laakiin awliyada iyagu gaadhay darajat almacrifa, darajat almushaahada, darajat alcilmi waalyaqiin iyaga ma khusayso. Maxaad salaada u tukan weyday?
Oo aniga macaamaad moodaysaa caamada salaada tukada la yidhi, anuu beri horaan dhaafay salaad tukashadaas, weli adigu waanad soo gaadhin waktigii salaada layska daynayo, miskiin baa tahay buu ku leey. Ya Allah, haddaad derajo gaadhay ood Ilaahay aqoon u yeelatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani macrifa yaqiiniya aad u yeelatay, macrifo dhaba, cibaadad kororsan lahayd cibaadada kamaad tagteen. Yaa daliilu keenay masalada? Qofku mar kastoo Ilaahay iimaanku rumaysanya uu kordho iyo macrifadii aqoonta Ilaahay uu leeyahay, cibaadadu kororsadaa ee cibaadaadka kama tago. Yaa daliilu keenaya? Haye Sulaymaan. Sax, kaana nabiyu sal ly slam yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaa. Rasuulku habeenkii uu kici jiray ilaa laguha ay barareen dildilaaceen. Marka yidhi maxaad sidan u yeelaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii hore kii dambeba dhaafay? Muxuu yihi Nebi Maxamed sal ly wasalam? Falaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Qofku hadduu iimaan iyo aqoon Ilaahay u leeyahay uu kororsado, cibaadu kororsadaa ee dee salaada kama tago. Haddaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay rumaysantay, salaada kamaa tagteen ee salaad kalaabaad kororsan lahayd oo sunnayaashaad badsan lahayd. Wa kadalika waxa weeyaan, bal Maryamo u fiirso. Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan muxuu ku yihi markuu Maryam ka warramayey, Ciise hooyadii? Yaa Maryam ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryama, Ilaahay baa ku doortay, dumarka caalamka ayuu Ilaahay kaa doortay, waa waktigeedii. Haye, maxay samee baa la yidhi? Yaqiin baad gaadhay, salaada daa, durbaankun garaaco, khalaawe un tusbixun rog. Maxaa lagu yihi Maryam? Yaa Maryam usjudii lirabbiki waqnutii warkacii maca araakiciin. Maryamay, Rabbigaa u sujuud oo Ilaahay u khushuuc oo in badan u taagnow oo kuwa rukuucsan la tuko oo la rukuuc oo cibaado kororso, maadaama Ilaahay uu ku doortay. Marka haddaad aragto nin leh aniga Ilaahay baa doorto, darajaan gaadho, saasaan cibaadadii isaga daayey, Ilaahay muu doorana, shaydaan baa kaa doortay oo yidhi cibaadada iska daa. Ma istafaahu Allah, low istafaahu Allahu lasdaada cibaadatan waijtihaadan. Hadduu Ilaahay doortay, cibaado iyo dadaal buu kororsan lahaa. Haddaba ishkaal wuxuu yahay ishkaal, nimanku waxay yidhaahdeen gaalnimada noocaasa bay yidhaahdeen daliil baanu u haysanaa. Saynu war daliilkeedu waa maxay? Gaalnimada maxaa idinku daliila? Waxaa noogu daliila Khadir. Iyagu waxay leeyihiin weli buu ahaa nebi muu ahayn. Qisadiisana waxay u daliishadaan isagii Nebi Muuse dhex martay inay awliyadu ka sarreeyaan ambiyada. Maqaamu wilaayati fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna annebi, inay rususha ka sarreeyaan, xoogay ka yara sarreeyaan, ambiyadana in yaray ka sokeeyaan, oo nebigiiyo rasuulka derajo udhaxaysa welinimadu ay tahay. Waxay nebi dhan baa la kaxeeye oo la yidhi weli cilmi u doona, miyaadaan arkahayn? Waxay leeyihiin Khadir weli buu ahaa, waana khilaafay cilmigii sharcigii Nebi Muuse, waa khilaafay. Oo siduu u khilaafay? Dee sharciga Nebi Muuse xaaraan bay ku ahayd in qof la dilo. Sharciga Nebi Muuse waa xaaraantimeynaya dad xoolahooda in lagu ciyaaro oo doon oo kale laga jejebiyo. Labadaba isagu waa sameeyey. Marka sidaa Nebi Khadir, weligaa Khadir la odhan jiray baa ay ugu bannaanaatay in wixii shariicada Nebi Muuse ay xaaraantimeynaysay uu khilaafo, iska xalaashado, maadaama isagu uu gaadhay derajo sare, darajatulwilaaya. Waxay leeyihin mar hadduu darajatulwilaaya gaadho, qadarkumuu ku camal falaa, sharci kuma camal falo. Wixii qadar uu keensaduunbuu sameeyaa un, xukumkeedu wuxuu doonaya shareecada dhexeeda ha ku noqdee, isaga shareecadu ma maamushay, qadarkunbaa maamula. Marka weligaa Khadir la odhan jiray shareecada Nebi Muuse may maamulahayna, qadarkunbaa maamulayay. Qadarkunbaa keensaday inuu inankaana dilo, doontaana dildilaaciyo. Shareecada Nebi Muusena waa xaaraantimeynaysa. Dee Khadir baanu ku dayayna bay yidhahdeen, derajadaasaanu gaadhnay Khadir gaadhay. Ayib, waxaynu leenahay horta laa nusallim lakum, idiinma sii daynayno Khadir inuu ahaa weli, ee waxaanu leenahay Khadir wuxuu ahaa nebi, sida adiladu waxa weyan ay tusinayso. Adilada taa tusinaysana waxaa ka mid ah Nebi Muuse wuxuu ahaa kaliimullah, soo maha? Kii Ilaahay la hadlay.
Nebi Muuse wuxuu ka mid ahaa ululcasmi min arusul. Culimada qaarkoodna waxaabay yidhaahdaan derajada saddexaad baabuu imanayey, Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim, addaraja athaalitha Nebi Muuse. Midaan looba waxyoonoo nebiba aan ahayn, sidee buu nebigii ahaa kaliimullah wa min ulilcasmi min arusul Ilaahay uu ku yidhi cilmi waxa weeyaan u doono? Hadda midaan nebi ba aan ahayn, nebi waxyul samaa uu ku socdo, sidee baa qof iska caadiyo cilmi waxyi aan isagoo aan lagu soo dejin, sidee baa loo yidhi cilmi u doono oo u rixlayso haddaanu Khadir nebi ahayn? Haaniyan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Halkaas suufiyadu waxay idhahaan waxaa jira cilmi laduni, baatiniyada zanaadiqada baa sidaa yidhahda. Waxay ku odhan war cilmigu wuxuu u qaybsamaa Daahir iyo baatin. Adigu daahirka ayuunbaa taqaanaa daahirka, annagu cilmulbaatin baanu ku shaqayn. War maxaa u tukan way salaada? Cilmu daahirka buu inan ka yari weli maraya, beri hore u dhaafay cilmu daahirka, cilmulbaatin baanu ku shaqaynaa annagu imika. War waa Rabadaan, waxaanad cunaysaa waa maxay? Iska aamus, iska aamus, cilmu daahirkaad weli maraysaa. Yaa ayuha aladiina amanu kutiba calaykum asiyaam, halkaasaad adigu maraysaa, waa cilmu Daahir, beri hore u dhaafnay anagu. Se weliba qisas u dejiyeen, waxay idhaahdeen Cali baa maalin walba salaada jamaacada marka la galo u arki jiray nin meel iska taagan kudaafad agteed. Waxay awliyada kudaafadda kala doontaan garan maayo. Dabeetana wuxuu ku ui war salaadda maxaad u tegi weyday? War Cali oo maad u kaadin doontaa, hawlaha iyagaa soo daakhilayna, war salaadda kaalay. Cali baa markii dambe uu salaaddii diiday ayuu yidhi seeftii ku dhufo. Intuu seeftii ka foorarsaday ayuu Cali liqay bay yidhahdeen. Dam Nebi Maxamed baa Cali waayey, maalmo dhan buu lahaa Cali, war Cali yaa arkay, war Cali yaa arkay. Markii dambe u ogaaday ninkii weligaa kudaafadda dhinac taagnaa ee salaada tukan waaye inuu Cali liqay. Ninkiibuu rasuulku dib u barye uu ku yidhi war Cali ii soo daa. Hal mar buu soo daacay oo Cali uu soo tuuray. Bal waxaa ka war gaalnimada la rabaa waxaa qisaska noocaasi iyo xikaayaadka baatilka in lagu xalaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala Khadar oo qura inuu cilmi siiyey muu sheegin, ee ambiye kaleba inuu cilmi siiyuu Ilaahay sheegay, soo maaha? Ilahay wainahu laduu cilmin callamnaah yuu Ilaahay sidaa ku yidhi man ya Nabiyullaahi Yuusuf. Nacam, cilmi aanu baray buu leeyahay buu ilaahay. Cilmiga maxaa lagu fasiraya? Ilahay Nebi Yuusuf uu baray, ma cilmi laduniba, ma cilmi baatinkiiba? Soo waxyuun maaha, ma wax kala? Maxaad ka Khadarna waxyi ugu fasiri weyday? Wakadalika waxa weeyaan raxmadda ilaa inta badan qur-aanka waxay ugu timaadaa raxmadda ilahay u leey Khadar waanu siinay, iyadoo bimacna alwaxyi looga jeedo. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Raxmadda maxaa looga jeeda? Waxyigii de qur-aankaa la soo dejiyey. Raxmata rabbikadaas Nebi Maxamed lagu soo dejiso waxyuun maahayn. Ta Khadar lagu soo dejiyey, Khadar la siiyey, aataynaahu raxmatan min cindina, maxay iyaduna waxyi u noqon weyday? Wamaa kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaab ilaa raxmatan min rabbik. Qad takarara fi lqur'aan iyadoo raxmaddaa iyo cilmigaa laysa siiyey looga jeedo waxyi. Marka raxmaddaa iyo cilmigaa la siiyey Khadir muxuu ahaa? Waxyi, sida ka ambiyada kaleba raxmad loogu tilmaamay iyo cilmi la siiyey. Wakadalika Khadir muxuu ku yidhi Nebi Muuse markii arrimaha noocaasiya uu markii hore ku qabsaday, markii dambe markuu ufasiray muxuu yidhi? Wamaa facaltu can amri, maxaa ka horeeya? Ma tadruun, kullukum nasiitum alaaya. Wamaa facaltu can amri maxaa ka horeeya? Haye haye. Calaa kuli xaal, wamaa facaltuhu can amrii, arrimaha aad aragtay amarkayga kumaan samayn buu yidhi. Biamri man buu ku sameeyey? Yaa amray hadda? Allah subxana wa tacala. Ilahay siduu u amray haddaanu nebi ahayn? Soo bilwaxyun maaha in Ilahay subxana wa tacala u waxyooday. Wa kadalika naf buu dilay oo dad buu xoolahoodii waxa weeyaan kharibay. Sidee baa uu ugu hormarayaa? Kayfa yaqdum calaa qatli yani nafsin macsuuma Biduuni waxyin. Qaar ba waxa laga yaba inay idhahdaan waa ilhaam bay ahayd, ilhaam. Awliyadu ilhaam bay ku shaqeeyaan. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin ilhaam waxna laguma waajibiyo, waxna laguma xalaalayo, waxna laguma xaaraantimeeyo. Oo iskama odhan kartid dee imika intaad iska timaadid, intaad nin xoolihiisa qaadato, waa laygu ilhaamiyey xoolahaaga inaan qaato. Ama qof intaad iska disho, war maxaad u dishay? Ilahay baa igu ilhaamiyey inaan dilo. Haddii ilhaamkuu noqon lahaa mid waxyaabaa xalaalaynaya, caalamku wuu fasahaadi lahaa, nin waliba ilhaam buu iska sheegan lahaa, suu dadka layn lahaa, oo xoolaha dadka uu iska guran lahaa, oo xoolahooda uu kharibi lahaa. Nacam. Marka dariiqada qura uu ku ogaaday waxay ahayd yani biariiqi alwaxyi ayaa uu ku ogaaday. Taasi waa mid. Bal kaba soo qaad inaanu nebi ahayn, kaba soo qaad Khadir inaanu nebi ahayn. Isagoo nebi ahayn ayaa haddana ay u bannaanayd baa la odhan karaa shareecada Nebi Muuse inuu khilaafo. Waayo haddii la idhaa ayaa ka jawaabi kara? Haddii waayo la idhaa ayaa ka jawaabi kara? Aye, lianna Khadir lam yakun min bani Israa'iil, wa inamaa ursila Muusa ilaa bani Israa'iil. Khadir kamuu mid ahayn dadka loo diray Nebi Muuse. Nebi Muuse reer banu Israa'iil baa loo diray. Nebi Muusena dee ciddii loo diray ayuunbuu sharcigiisu khuseeyey, ciddaan loo dirin ma khuseyn. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmi wa bucithtu ila annaasi kaafa. Marka lam yakun min qowmi Muusa, xataa haddii lagu sallimay inaanu nebi ahayn, qoomka Nebi Muuse kama mid ahayn. Taasi waa mid. Ta kale, shareecada Nebi Muuse dhaahiran unbuu u khilaafay Khadir ee xaqiiqatan uma khilaafin. Oo shareecada Nebi Muuse iyo sharaa'icdoo dhami waa bannaynayaan xoolahaaga iyo xoolaha dadka kaleba haddii ay gudboonaato in la wada qaato iyo inaad wax iin u yeesho si ay u badbaadaan, inay bannaan tahay dee inaad iin u yeesho, bal ay bannaan tahay inaad barh bixiso xoolahaaga si barhka kale kuugu badbaado. Ma intaa waxaan ahayn buu sameeyey Nebi Khadir si doontaa qoladaa ugu badbaadiyo ayuunbuu iin u yeelay, soo ma? Wax kalama samayn. Kadalika waxa weeyaan qatlu hada alwalad, Ilaahay subxana wa tacaala yani uu waxyooday inaanu khayr iyo rajo aanay ka soo jeedin. Calaa kulli xaal, a'immadu waxa ay tilmaamaan dadka u deliishada qisada Khadir iyo Muuse inuu qofku sharcigaa Ilaahay soo dejiye khilaafi karo, xaaraanta isaga xalaal ay u noqon karto oo waajibku isaga uu ka dhici karo, inuu qofkaasi yahay zindiiq kaafira. Imaam Sheikh lislaam Ibnu Taymiya ayaa sidaa tilmaamay, wakadalika Alqurtubi saaxibu tafsiir tafsiirkiisa wuxuu ka soo naqliyey in zanaadiqadu sidaa qisada ay u deliishadaan oo yidhahdaan annaga shareecadii waana laga dhaafay. Sheekhiisa Abulcabaas la yidhaahdo, Abulcabaas Alqurtubi ee qoray kitaabka Almufhim lima ashkala min talkhiisi saxiixi Muslim. Qaala raximah llahu tacala: annaaqid alcaashir min nawaaqid alislaam, arrinta tobnaad ee islaamnimada burisa. Qaala raximah llah: alicraad, waa inuu ka jeesto qofku can diin illahi tacala, ilahay diintiisa, laa yatacalamuhu oanu baran, walaa yacmalu bihi aanu ku camal falin, oo barashadeedii iyo ku camalfalkeediiba inuu ka jeesto. Wadaliilu inay arrintaasi gaalnimo tahayna waxa u daliilay qowluhu tacala, hadalka ilahay u yihi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid dukira lagu waaniyey biaayaati rabbi, aayaadkii rabbigii, uma acrada canha, dabeetana ka jeestay. Innaa anagu min almujrimiina, kuwa mujrimiinta, muntaqimuuna, kuwa ka argoosanaya ayaanu nahay. Culimadu marka ay tirinayaan, awalan waxaynu baraarujinaynaa masaladaa annahu yajibu cala almuslimiina cumuuma an yatacalamuu diina rabbihim wa an yacmaluu biha. Muslimiinta waxaa waajib ku ah diinta ilahay inay bartaan oo ay ku camal falaan, oo cilmiga waxa weeyaan inta camalfalkiisu ay fardulcayn kugu tahay, barashadeeduna fardulcayn bay kugu tahay. Wixii aanad garanayna ahlucilmiga inaad weydiiso ayaa waajib kugu ah. Ilahay baa uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiinta ahlucilmiga aad weydiinaysaana waa nooc ka mida noocyada cilmiga loo barto. Rasuulku wuxuu yihi sal lla alay waslam: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Qofkana waxa weeyaan khayrkiisu wuxuu ku jiraa diinta ilahay inuu barto. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka ilaahay khayr uu la doono, adduunyadani waa iska soconaysaa ee waxba ha ku daalin.
Haddii khayr Ilaahay uu kula doonay, khayrna waa khayrka aakhiro, sharafna waa sharafta Ilaahay diintiisa lagu helee. Khayrkaasi waxaad ku heli kartaa inaad diinta Ilaahay fiqi iyo fahm aada u yeelato. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy Fatxi Ilbaari xadiidka markuu fasiraya fi kitaab alcilm, mafhuumka xadiidku waxaa laga fahmaya ana man lam yatafaqah fi ddiin lam yurid illahu bihi khayra. Qofka aan diinta aan baran Fiqi iyo fahm aan u yeelan inuu yahay qof Ilaahay subxana wa tacaala khayr aanu la doonin, waa qof aanu Ilahay khayr la doonin. Ayib, icraadka haddaynu u nimaadno, ahlulcilmigu markay tirinayaan qaybaha gaalnimada, sida Ibnulqayim oo kale kitaabkiisa Madaarij Saalikiin wuxu uhi: wa ama alkufru alakbar fa khamsatu anwaac. Kufriga weyne diinta lagaga baxa waa shan nooc. Shantaa nooc markuu sheego wuxuu ku daraa kufru licraad. Markaasaa wuxu uhi: wa ama kufru licraadi fa an yucrida bisamcihi wa qalbihi can irasuul. Kufrulicraadku waa maxay? Kufriga jeesashada ka dhasha waa in qalbigiisa iyo maqalkiisaba rasuulka uu ka jeediyo. Markaasuu inoo sii fasiray: laa yusadiqu walaa yukadibu, oo rasuulkii rumayna maayo, beenina maayo, oo kuwa la dagaalamaya ee le waa beenaale, waa saaxir, ha dhegaysana, kuwaa ka mid maaha, kuwa rumeeyena ka mid maaha. Acrad, mana dhegaysan mana rumayn. Walaa yuwaaliihi walaa yucaadiih, mana xidhiinayo mana colaadinayo. Walaa yasqaa ilaa maa jaa bihi albata, wuxuu rasuulku la yimi maba dhegaysanayaba. Marka qofka sifadiisu sida ay noqotaa dee waa gaal. Qofkaa rasuulka aan rumayna maayo, beenina maayo, jeclaana maayo, nicina maayo, xidhiidhina maayo, colaadina maayo, u gargaari maayo, lana dagaalami maayo. Marka waxaa la odhan karaa kufrulicraadka noocaasi dee waxaa ku sifoobi kara uun qof kaafir asliyo diinta aan sooba gelinba. Laakiin icraadka halkan sheekhu uu ku sheegay waa mid qof marka hore muslimaha diinta uu kaga baxayo. Haddaba isagu waa maxay? A'immadu waxay yidhaahdeen icraadka diinta lagaga baxayaa waa alicraadu can tacallumi asli addiini waalcamali bih, waa jeesashada qofku uu ka jeesto barashada iyo ku camalfalka asalka diinta. Waa maxay asalka diintu? Dee maa yakunu bihi almar'u musliman wey, qofku wixii muslimba uu ku noqonaayey barashadiisa iyo ku camalfalkiisa hadduu ka jeesto ka war, waa tawxiidkii. Tawxiidku qofku muslim ku noqdaa soo ma? Laa ilaha ila allah macnaheeda uu fahmo uu ictiqaado. Shaygii muslim uu ku noqonaayey haddaanu baranba ka war, hadduu bartayna aanu ku camal falin, waa kufriye. Sheekha la idhaahdo Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan oo aimatu dacwa ka mid ayaa waxaa la weydiiyey can alicraad aladi huwa naaqid min nawaaqid alislaam. Icraadkan islaamnimada buriya waa noocee baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: ina axwaal annaasi tatafaawatu tafaawutan cadiima watafaawatuhum bixasabi darajaatin fi liimaan. Ida kana aslu liimaani mawjuuda waltafriitu washirku inama huwa fima duna dalika min alwaajibaati walmustaxabaat. Wa ama ida cudima alaslu aladi yadkhulu bihi fi lislaam waacrada can hada bilkuliya fahada kufru icraadin. Muxuu kufru icraad ku fasiray? Ida cudima alaslu aladi yadkhulu bihi fi lislaam, haddii la waayo asalkii qofku islaamnimada uu ku soo gelayey, haddii laga waayo qalbigiisa, wa acrada can hada bilkuliya, asalkii islaamnimada uu ku soo gelayo tawxiidka barashadiisii iyo ku dhaqankiisii haddii uu ka jeesto, fahada kufru icraadin, kaas ayaa kufru icraada buu yihi. Wakadalika Sheekh Sulayman ibnu Saxmaan oo shaaciru dacwa tawxiid ah wa min aimatiha, ayaa hadalka Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ee ah alicraadu can diin illahi tacala laa yatacalamu walaa yacmalu bihi buu fasiraya. Markaasaa wuxuu leeyahy: fatabayana min kalaami shaykh ana alinsana laa yakfuru ila bilicraadi can tacalumi alasli aladi yadkhulu bihi alinsanu fi lislaam la bitarki alwaajibaati walmustaxabaat. Hadalka sheekhu waxaa ka caddaatay buu yidhi, hadal sheekhu le intuu soo naqliyey, qofku inaanu ku gaaloobahayn inuu ka jeesto mooyaane barashada asalkii qofku uu islaamka ku soo gelayey oo tawxiidka. Laakiin qofku hadduu ka jeesto barashada waajibaadkii ama ku dhaqankooda iyo barashada mustaxabaadkii iyo ku dhaqankooda, yacanaa qof dambaabay buu noqonaya, kufri maayo, laa yakfur la bitarki alwaajibaati Walmustaxabaat ayuu yidhi. Marka icraadka noocaasi hadduu qofku ka jeesto asalkii diinta oo tawxiidkiiyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, xataa haddii markii hore uu kelmadda afka uu ka yidhi uu ku islaamay, dee waa kufriyaya, waa ridoobaya. Markuu qofku laa ilaha illah ku dhawaaqo, waxa waajib ku ah inuu barto shaygaa uu ku islaamay macnihiisa oo uu ku camal falo. Hadduu macnihiisii baran waayo, macnihi laa ilaha illa weli jaahil uu ka yihi. Markii hore odhaahdeedu muslim ku noqday, oo qofku muxuu islaamka ku soo gelaya? Dee qawlu laa ilaha ila allah. Laakiin maxaa intaa dabeed waajib ku ah? An yacrifa macnaha wa an yacmala bimuqtadaaha, waa inuu macnaheeda barto, waxay keensanaysana uu ku camal falo. Hadduu macnaheedii baran waayo, amaba se waxa weeyaan uu wixii ay keensanaysay laa ilaha illa uu ku camal fali waayo, dee tawxiidkii ithbaat alcibaada lilah wa nafyu can gayri. Culimadu labay ugu qaybsameen: qolooyin yidhi mar haddaanu macnaheeda garanahayn marka horeba ma muslimin, iyo qolooyin yidhi mee marka hore kelmadduu ku islaamaye laakiin waa ridoobay, barasho la'aanta iyo ku dhaqan la'aanta ayuu ku ridoobay. Marka alicraad can tacallumi asli addiin waalcamali bihi, haddii laga jeesto barashada asalka diinta iyo ku dhaqankeeda tawxiidkiia, qofku waa ku kufriyaya, laa shaka anahu yakfur. Sheekh Fawzan sharxu nawaaqidka wuxuu ku sheegayaa nooc kaloo ciraadka ka mid oo lagu kufriyo. Wuxuu leeyahy barashadii diinta, ana xataa waajibaadkii mustaxabaadkii ku dar, hadduu kasalan uga tago qofku waa jecel yahay, ma karaahiyeysna, laakiin waa ka caajisun arrinta noocaasi, ama wuxuu is leeyahay waa kugu adagto aduu ma baran kartid, kufrihi maayo kaas. Lakin ida acrada can tacallum alcilm ragbatan canhu wakaraahiyatan lahu yakfur. Cilmiga diinta barashadeeda, walow waajibaadkaba ha noqotee, tawxiidka asalkaaba yaanay noqone, hadduu uga jeesto karaahiyo uu hayo, nacayb uu hayo, oo inaba wax jacayla iyo wax raqba aan u haynin, icraadka noocaasiyana waa ku kufriyayaa. Marka inaad fahanteen baan filayaa nooca icraadka ka mid ee lagu kufriyo. Icraadkaasi inuu kufri yahayna waxaa u daliila ilahay wuxu uhi waladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. In badanoo ka mida qubuuriyiinta casriga nooli kufrulicraadka waa ku dhaceen oo shirki bay dhex dabaaleen, markaasaa loo sheegaya loodha ruuxani waa shirki, waa gaalnimo, fa yucrid. Cala alaqal waxay qofkan hadduu ka shakisan yahay u sheegay oo isleeyahy uu ku khaldayaa, inuu baadho soo maha masalada oo iska ogaado xukumkeeda, waa iskaga jeesanaya cilmigaa loo sheegay. Masalada cilmigeedii inuu baadho uu dabagalo isku dayi maayo. Laa shaka ana hada kafir, inuu kufri icraad ku dhacay marka loo sheegay kadib, haddii waxa weeyaan uu masaladii baran waayo oo uu ku camal fali waayo. Markuu sheekhu dhameeyey annawaaqid alcashara wuxu uhi walaa farqa, farqi uma dhexeeya fi jamiici hadi nawaaqid, nawaaqidan oo dhan, bayna alhaazili qofka ku dhaca isagoo kaftamaaya oo aanay ka dhab ahayn, iyo waljaadka ku dhaca isagoo ay ka dhabtay, waa isku mid. Oo maxaa u daliilo talow? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii caayay rasuulka iyo saxaabada iyagoo diintooda awgeed u caayayey muxuu yihi qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Oo kuwaasi maxay yidhahaan? Kaftan un baa noo geeye hadal badnaan, inamaa kunaa nakhudu wanalcab wanaqtacu bihi ariiq, waanu iska ciyaaraynay, hadal badnaan un baa noo geysay, waddada dheer iyo safarkuun baanu isku dhaafinaynay, miyaa laga yeelay? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba cudurdaara keensanna, waad gaalowday. Markaa qofka gaalnimo ku hadla ama gaalnimo sameeya, haddii ay kaftan ka tahay iyo haddii ay ka dhab tahay waa isku mid. Hadduu caqiidaysan yahy oo caqiide ay ka tahay iyo haddaanu ictiqaadsana waa isku mid. Ka xalaashada iyo kale waa xaaraan haddana waan samaynaya waa isku mid. Mar haddii arrintu gaalnimo tahay, ma xalaashaday mise muu xalaashan, maxaa loo eega? Arrintaan gaalnimo ahayn ee dembi ah, lakiin arrintu mar hadday gaalnimo tahay waxaa loo eegi maayo iyada. Bayna alhaazili waljaad farqi uma dhexeeyo. Waalkhaa'if iyo kii baqanaayey, kii nafta u baqanaya looma jeedo, hadduu nafta u baqdo kaasi waa mukrah. Alkhaa'if baa loo jeedaa cala almaali waljaah waalmansib, ka u baqdo xoolihiisa, xoolihiisibuu u baqdo, arrintaa daraaddeed buu u gaaloobay. Wuxuu u baqday jaahiisa, wuxuu is yidhi waar sumcaddaa kaa xumaan doonta haddaad gaalnimada waafiqi weydo, so gaalnimadii waafiq.
Wuxuu u baqday mansiba, wuxuu is yidhi wallahi madaxtinimadaasaa lagaa dejin doonaa haddaad gaaloobi weydo. Isaguna waa kufriyaya, waayo baqaha aad u baqato maalkaaga ama aad u baqato waxa weeyaan jaahaaga, sumcaddaada ama mansibkaaga iyo madaxtinimadaada inaad gaaloodo ku xalaalayn maayo. Ila almukraha buu uhi sheekhu, kala khasbay mooyaane. Maxaa laga soo reebayaa dadkii nawaaqidda sameeyey? Kala khasbay. Haddii qofka gaalnimo lagu khasbo, ama hadal ha noqoto gaalnimadaas ama ficil ha noqotee, mar haddaanu qalbiga ka gaaloobin oo iimaankii qalbigiisa gaalooba iimaankiisii kadib, Ilahay wuxuu tilmaamay ilahay inuu cadhooday, cadaab weynina uu ku dhacayo. Yuu Ilaahay ka soo reebay ilaa man ukriha, kala khasbay mooyaane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Gaalnimo inuu ku dhawaaqaa lagu khasbay ama gaalnimo camala inuu sameeyo iyadoo iimaankiina qalbigiisa uu ku sugan yahay. Ila qalbigaaga lama khasbi kara, soo ma? Afkaaga waa la khasbi karaa, adinkaaga iyo gacantaadana waa la khasbi karaa, laakiin miyaa la khasbi karaa qalbigaaga? Qalbigaaga cid khasbi kartaa ma jirto. Inaad haddaad tiraa waa lay khasbay oo khasabkaa lay khasbay awgeed baan qalbiga uga gaaloobay, lagaa yeeli maayo. Qalbigaaga cid khasbi kartaan jirinba. Nacam. Marka aayaddani waxay daliil u tahay dadkii gaalnimada sameeyey iimaankoodii kadib waxaa laga soo reebay uun kaa la khasbay ee gaalnimo ku hadlay ee ku dhawaaqay ama camal ahaan u sameeyey iyadoo iimaanku qalbigiisa uu ku sugan yahay. Nacam. Waa marka guud ahaan looga hadlayo, laakiin marka qof mucayana laga hadlayo gaalnimada aynu ka warranay ku dhacay, isaga maxaa loo eegaya? Shuruudu takfiirkii baa loo eegaya iyo mawaanicdii oo ku soo ururaysa an yuqaama calayhi alxuja, laabudda min iqaamati alxujati caleyh, waa in xujada lagu ogo wey. Waayo Ilahay baa hi wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Haddaba ikraahan laftiisa, baabka ikraah iyo daruurada labadaba dadku way ku tawasuceen. Nin baa iska odhanaya waxaa wax xaaraanu iska samay, maxaad u samaysa? Daruura ii geysay. Gabadh baa iska safraysa biduuni maxram, maxaa kuu geeyey safarka biduuni maxram? Daruura ii geyso, walaalkay baa ku aroosanaya meel heblaayo. Nin baa xumaan iska soo dhaya, wallahi mukrah baan ahayo, waxaa igu khasbay waxa weeyaan ninkii meesha aan ka shaqeeyey ka telinayay. La, ikraahu dawaabid buu leeyay. Dawaabidda ikraah waxaa ka mid ah in waxaan lagugu samaynayo iyo waxaanaad u adkaysan karin. Tusaalehaan dee naftaadii lagugu yimi. Thaaniyan, in ciddan kugu samaynaysaa awood ay u leedahay waxaan inay kugu samayso. Haddii ciddan aanay dhibaatadan kuuba geysan karin, kule ama waxaasaan ku ciqaabkaasaan ku marin ama gaalow, kuma banaana inaad gaalowda. Isagaa kuga waxaan kuguma samayn karaba haddaad gaalnimada diiday. Thaalithan, waa in ciddaasi aada og tahay ama ay kuula badan tahay hanjabaadoodaasi inay fulinayaan. Haddaad og tahay inay iska goolaaftantay oo aan waxa weeyaan hanjabaaddaasi aanay ka dhab ahayn, laa yajuusu laka inaad kufrida ama waxa xaaraanta aad samaysa. Sidaasoo kale waa in waxaas uu yahay munajas laa mucallaq, yani mucajal laa mu'ajal. Waa in lagugu leeya imikaa lagugu samaynaya, imikaa lagu dilaya haddaad gaalnimadaa ku dhawaaqi weydo. Lakiin haddii lagu dhahdo ka warran haddaad gaalnimadaa ku dhawaaqi weydo, sanadkaasi markuu dhammaado, sanadkaa cusub markuu dhammaado ayaa lagu dilaya. Ma kuu banaantay inaad gaalnimadii ku dhawaaqdo? Laa yajuusu laka. Waayo fursad sanadaad haysataabe, bilowkii dhintaaba kulaa waan ku dilay haddaad gaalnimada ku dhawaaqi weydo. Soo wax dhici kara maaha. Marka waa in waxaan lagugu hanjabay iyo wax markaa lagugu fulinaya. Hadi dawaabitna Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga raxmat ullahi caleyh. Wuxuu uhi wa kulluhaa dhammaanteed nawaaqid lislaamkaasi min acdami ma yakunu khataran, waxyaabaha ugu halista badan weeye, wa aktaru ma yakunu wuquucan, waana waxyaabaha ugu dhicitaanka badan, waa waxyaabaha halista dhicitaankooduna uu fara badan yahay oo dadka in fara badan ka dhaca. Marka in la barto si looga digtoonaadaa waa waajib dadka muslimiintaa saaran. Halka ayaa waxa weeyaan kitaabkii inoogu dhammaaday. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaan markaa ku soo ururinayaa Nawaaqidulislaamka dadka muslimiinta waa in la baro oo looga digo fi lkhutab, fi lmuxaadaraat wa fi duruus, waayo in fara badani iyagoon ogeyn bay samaynayaan ama aan ogeyn inay heerkan iyo derajadan ay la gaadhayso. Cidda nawaaqidaa samaysana waa in xaqeeda la mariyo, in xukumkii Ilaahay uu siiyey mid ka fudud la siiyana maaha, mid ka sarreeya in la siiyana maaha. Cadaaladduna waa ictaau kulli dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa in la siiyo. Cadaaladdu waa sidaa wey. Waxaan kusoo gabagabaynaya masaa-isha takfiirka, masaa-isha gaalaysiintu waa masaa'il halisa wey. Sidaasi awgeed waa inaan lagu degdegin, labudda min ata'ani fiiha. Waxaana ahlucilmigu odhan jiray raxmat ullaahi calayhim, waa markaynu qof mucayana ka warramayno, wixii Ilaahay gaalnimo ku sheega waa gaalnimo, taa iyada ka laaban mayno. Wixii rasuulku gaalnimo ku sheega waa gaalnimo, laakiin shaksi mucayana markaynu ku dabaqayno oo xukumkii aynu ku dejinayno, waa in aada iyo aada looga fiirsado wey. Cid ahlulcilmi oo fahmi karta in qofkaa shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa ay dhammaystirantay, wixii gaalaysiinta ka baajin lahaana laga waayey, ayaana arrimaha arrinta noocaasiya fulin karta. Waa qadaa. Markaad leedahay qofkaasi waa kaafir, waa qadaa, xukun baad riday. Marka inaad la ysaga ilaaliyo way. Ahlucilmiga qaarkood waxay odhan jireen inaan gaal mid gaala ku khaldamoon islaamnimo u sugo ayaa igala fudud inaad min muslima aan ku khaldamo diinta aan ka saaro. Hadi bimacnaa ashad, iyadoo labaduba ay xun yihiin, laakiin ta dambe ayaa daran. Marka yaan shabaabku waxa weyaan aanay ku degdegin. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Halkaasi ayaa waxa weeyaan dowrada saddexdaa kitaab aynu dhiganay, alqawaacid alarbac iyo halaatat alusuul iyo nawaaqid alislaam ay nagu joogi doonta. Waayo waxa aynaynu ogsoonnahay bishii Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo istiqaamaha inagu gaadhsiiye ayaa inagu soo dhow. Habeennimo waxa weyaan in wax la dhigaana waa adagta, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa dowradii ramadaaniga ahayd ee sanad walba aynu qaban jirnay, labada kitaab aynu dhigi jirnay, in sanadkana insha allahu tacala aynu qaban doono biidni illah. Masaajidkeena Masjidul Ansaarna aynu ku qaban doono. Marka iclaanka ama ogeysiiska ayuunbaa laga warsugi doonaa dowra ramadaaniyada. Laba kitaab baanaynu dhigi doonaa insha allahu tacala. Labadaa kitaab mawduucoodu wuxuu yahay iyo waktiga insha allah waa ogeysiis baynu ku bixin doonaa. Bacdulikhwa ayaa iyaguna yidhi arrintii ku saabsanayd in carabida laga caawiyo ardayda waxa weeyaan dugsiyada maskuullada dowladda dhigata ayaanu u baahannahay. Kolley talagalku wuxuu ahaa waktiga imtixaanaadku ay soo dhowaadaan in arrintaasi la sameeyo.